Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh nimcooyin badan oo aynaan soo koobi karayna siiyey. Shirkan jaraa'idee maanta halkan lagu qabanayo oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iyo taliskii ciidanka booliska, taliyihii ciidanka iyo saraakiishii kale halkan ku qabanayaan, waxay ujeeddadiisa weyne tahay ciidanka booliska oo ka mid a ciidamada qaranka, ahna astaanta weyn. Ciidamadu waxa weeyaan astaanta weyne qaranka, ayaa beryahan dambe waxaa xusbiyada mucaaradka ama xusbiga Waddani ay ku wadeen borobagandho badan oo aan u qalmin, lana gaadhsiiyo heer dhaawac weyne loogu talagalay inuu gaadho. Hadduu ciidanka boolisku dhaawacaasu gaadhana, qaranka o dhan dhaawacu gaadhay. Borobagando indhakarida oo wax meesha yaalla aan jirin oo la sameeyey, taasaanu doonaynaa inaanu jawaab waafiyana ka bixino, bulshadana u iftiimino ciidanka boolisku muxuu yahay. Ragga waxaan samaynayaa waa darma, ujeedooyinka laga leeyahay se maxay yihiin brobagandadan soconaysa? Ciidanka boolisku, sidaynu ogsoonnahay, waa ciidanka qaranka ayuu ka mid yahay. Qodobka 124eed distoorka qaranka ku aasaasan oo ku dhisan yahay, xeer number 63/2019 ku aasaasan yahay xeerka booliska. Ujeedooyin badan baa ciidanka booliska loo aasaasay oo aada u muhiima. Waxaa ka mid ah ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order. Ciidanka boolisku waxaa waajibaadkiisa kow ka ah inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, cid kasta oo isku dayda inay waxyeesho amnigana uu ka hortago. Waa waajibaadadiisa ugu waaweyn. Waxaa kaloo waajibaadadiisa ka mid ah ka hortegista iyo la dagaalanka dembiyada. Ciidanka boolisku hadyahabe wuxuu u taagan yahay inuu ka hortago lana dagaalamo dembiyada. Dilkiibuu ka hortegayaa oo uu qabanaya, kufsigiibuu ka hortegayaa oo uu qabanaya, daraagiskiibuu ka hortegayaa oo uu qabanaya, terrorismkiibuu ka hortegayaa oo uu la dagaalamaya, uu qabanaya, burcadii iyo tuugadiibuu ka hortegayaa, wuu qabanaya, money launderingii, human trafficgii, wax alla wixii problem jiray oo dhan, rabshadahan beeluhu xataa ayuu ka hortegayaa. Ciidanka boolisku hay'ad kasta oo dowladda awuu la shaqeeya, waa fulin wey. Dowladii hoosuu la shaqaynayaa, wasaarad kastuu la shaqaynayaa, maxkamadii iyo xeeraalintii buu la shaqaynayaa, wasaaradda gaadiidka taraafigii baa la shaqaynaya. Waxa la xashil dhacaya boolis baa cabiraya oo kala saaraya. Maaliyadda turbataariyaa la shaqaynaysa. Ciidanka boolisku amnigiina wuu ilaalinayaa, dhaqaalina wuu soo saaraya. Wax alle waxa kiis waddanka ka dhacaya iyagaa intay dhisaan oo ay baadhitaan ku sameeyaan, intay si cadaalada u dhisaan, iyagaa maxkamadaha horgeynaya. Qodobka labaad uu ciidanka boolisku, qodobka saddexaad ciidanka boolisku waa bariya waxa weeye hirgelinta nidaamka dawliga ah iyo fidinta maamulka iyo ilaalinta nidaamka dowladnimada. Ciidanka boolisku isagaa fidiya. Qodobka kale, fulinta iyo hirgelinta shuruucda dalka ayaa isna number one. Ciidanka boolisku shuruucda dalkao dhan isagaa socodsiinaya oo fulinaya. Xuduudaha dalka ciidanka boolisku imika airportada isagaa ilaaliya. Waxa la soo degaya turbataariyaa taagan, CID baa taagan, badaha dekedaha isagaa taagan, forestryga iyo turbataariyada kaymaha ku jira ciidanka forestryga, dhirta iyo daaqa ciidanka booliska ilaaliya. Ciidanka boolisku waa nafta qaranka wey. Ciidanka boolisku waxyaaluhu qabtay ugu waaweyn ee la xusuusan karo, 11 doorasho ayuu ciidanka boolisku ayuu hirgeliyey. 3 doorasho madaxweyne, 3 doorasho golo deegaan, 2 doorasho baarlamaan iyo 3 diiwaangelinood iyo tii aftida dastuurka qaranka, isagoo wixii ka itaal roora ciidamada kale la kaashanaya, laakiin 85% Ciidanka booliska ayaa shaqooyinkaa qabtay, ay uguna dambeysay doorashadii imika isa saarayd ee aan horey noo soo marin, ee ay weliba ku faa'iideen, isagoo qarankeennu ku faa'iiday 60% iyo dheeraad ay xusbiyada mucaarid ku faa'iideen. Ciidanka boolisku horta marka koowaad waajibaadadu u abuuran yahay iyo shaqooyinka uu qabto kuwaasaa inta ugu yaran ka soo qaadan karo ayaa ka mid ah. Haddaba si uu shaqooyinkaa u qabto ciidanka booliska waajibaado badan iyo shaqooyin badan baa la baraa. Xagguu ka yimi ciidankeenu? 93-dii ayaa ciidankan la aasaasay. Markii la aasaasayey ciidanku isagoo aynu lugaynayno qoryo sidano oo dhaqankii jabhadeed yahay ayaa waddanka la soo galay. Ciidan jabhadiya iyo ciidan beeleedyadii kale iska soo horjeedan ka mid ah ayaa la isku daray. Madaxdii qaranka ee ugu mudnayd ee booliska aqoontooda lahayd ayaa ciidankaa aasaasay. Haddaan in yar ka soo qaato, Cabdidhubo baa ka mid ahaa raggii ciidankaa gacanta ku qabtay ee aasaasay. Anigoo daba socda ciidanka boolisku waa jaahiliin oo waxba garan maayo ama aqoontooda way hooseyseeba kelmadahooda ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Saqadhi Dubad oo raggii ilaa Ingiriiskii madaxda ahaaya. Waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Guraaye oo raggii ilaa Cadan booliska kusoo ahaaya. Waxaa ka mid ah Maxamed Cige. Waxaa ka mid ah Cilmi Kabaal. 11 jenaraal oo anigii ina Fadal aan ugu dhalinyaraysanay, 11 sarkaal oo anigii ina Fadal aan ugu dhalinyaraysanay, Ilaahay ha u naxariistee, oo intoodii badnayd dhimatay oo gidda aqoon boolis leh. Metal Cabdidhubo oo kale 20 sanood buu ciidankii Soomaaliya ku-xigeenka ahaa. Ragga ciidankan gacanta ku qabtay ee soo dhisay ee aasaaska u dhigay ayaa ahay raggaas. Waxaa la baraa ciidankan, tababarkay qaataan waa maxay? Ciidanku marka koowaad marka la qorayo tababar buu qaataa 6 bilooda askarigu oo la baraa, ilaa 16 qodob baa lagu baraa tababarkaa, oo wixii babligan oo dhan uu kula shaqayn lahaa, oo siduu wax u baari lahaa oo dhan, oo siduu dembiyada uga hortegi lahaa oo dhan, oo siduu shuruucda u socodsiin lahaa oo dhan, oo siduu cashuuraha urur lahaa oo dhan, oo siduu community police dadka ula dhaqmi lahaa oo dhan. 16 qodob baa lagu baraa 6daa bilood. Waa basic recruitment ugu horeysa. Qodobka labaad waxaa jira waxa la yidhaahdo job training. Isagoo shaqada ku jira askarigu wiigiiba 2 jeer ama 3 jeer ayaa loo baraa shaqadan uu hayo, trainingkii quseynayay ayaa la baraa. Special training baa la baraa askarta, sida counter terrorismka, sida taraafiga, sida baadhista, sida isgaadhsiinta. Special training baa qolo walba la baraa oo shaqadooda ayaa la baraa. Waxaa la baraa waxa la yidhaha community policing, oo saldhigga xaafadda iyo la isku xidho iyo xaafadda, oo shaqo oo loo wada qabto, oo xafiis loo qalameeyo, oo ay wiigii kulmaan, oo siday u wada shaqaynayaan, oo saldhiggaasu inuu noqdo saldhigga xaafadda si ay isu dhex galaan booliska iyo xaafaddu, oo askartu u noqoto saaxiibka dadweynaha. Waxaa la baraa taas waa askarta. Koorasyo saraakiileed baa la diyaariyaa oo dibadda iyo gudaha leh. Dalalkaynu jaarka nahay saraakiil baa ka soo baxda, dalka Ingiriiska oo kale qaar baa ka soo baxa, gudaheennana qaar baa ka soo baxa. Sanad iyo 6 biloodba saraakiil oo ciidamada la baraa, oo boolisinka la baraa, oo saraakiilnimo loo tababaraa. Iminka sanadkii iminka ina dhaafay gudihiisii 190 askari, 200 iyo dhowr iyo afartan askari oo ilaa 190 boolis tahay ayaa ka soo baxay Mandheera, oo 7 bilood iyo dheeraad soo qaatay, oo boolisin la baray, oo madaxweynuhu xidigo ku maamuusay, oo ragga maanta ciidamada gacanta ku haya oo dhalinyara oo marka hore digrii sitay oo shaqo qarankiya. Waxaa intaa dheer siminaaro joogtaa oo 15 cisho ah, oo bil ah, oo 45 cisho ah, oo human right trainingku ka mid yahay, oo ciidanka si joogta ah loogu tababaro si aanu tababarkii uga lumin. Waxaa intaa dheer in ciidanka imika lagu qalabeeyey qalab casri ah oo qalabka booliska caalamka lagu casriyeeyo, lagu qalabeeyo, oo sida gaasmaas iyo rasaas rabadh ah iyo waxyaalo kaloo imika aan halkan ka sheegayn, oo bulshadu marka khaladaad dhaco ama wax aan sharcigu waafaqsanayn dhacaan lagaga hortago si xabadda nool looga maarmo. Ciidanka haddaba kaasa ee markii hore halkaa ka yimi ee ragga noocaasi gacanta ku dhigay ee uu soo tababaru aasaaska u dhigay, Ee tababarada noocaasa soo qaatay yaa qiimayn kara oo odhan kara, ninka qiimayn kare odhan kara ciidanku waa level hoosu joogaa, ciidanku tababarkiisu wuu xun yahay, ciidanku wuxuu sababi karaa dhaqankiisu inay Somaliland ku burburto, yaa odhan kara? Ma qaranka ila calaamadii qaranku ciidanku yahay, ciidanku calaamadii qaranku sita, waa calaamadii qaranka, waa tiirarkeena ugu muhiimsan. Yaa xubin, yaa ka mida organisation sida militariga, booliska iyo ciidamada qaranka, yaa qiimeyn kara oo propagandayn kara oo wax ka sheegi kara oo adduunyada inay levelkay marayaan yaa u sheegi kara? Ma heer national baa qiimeyn kara? Ma international baa lagu qiimeyn karaa? Ma xusbi baa mucaaradaa qiimeyn kara? Mise guddoomiye Xirsi baa qiimeyn kara? Yaa qiimeyn kara, wax ka sheegi kara? Shaqooyinkan aynu soo qabanay boolisku soo qabtay, dadka Afrikaanka iyo dadkii ka soo qayb galay waxay ku qiimeeyeen Afrika ciidamada ugu sarreeya inaynu nahay, sida doorashooyinka aynu u manage garaynay ama aynu u qabanay ayay ku qiimeeyeen. Yaa qiimeyn karaa? Taasi waa su'aal dadweynaha u taalla. Markay haddaba caynkaa tahay ee ciidanku kaa yahay ee shaqadu qabtay kaa tahay ee cidda qiimeyn kartana su'aashaas calaamad su'aalkaasu saaran tahay, haddaba Xirsi waa kuma guddoomiyaha xusbiga mucaaradku? Labadii imika 3 bilood u dambeeyey waa markii labaad ee xusbiga mucaaradkii marna go'aan saddex afar page ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo, imikana 7 page buu guddoomiyaha xisbigu ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo. Haddaba guddoomiyaha xisbigu horta waa kuma? Waxaan doonayaa bal maanta si naloo kala saaro oo booliskana booskiisa la dhigo, arrinta meesha taalana la ogaado, inaan sharaxaad yar ka bixiyo. Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu powerka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, raggii go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jira. Doorashadii 2008-dii xubnihii komishinka ayuu madax ku-xigeenka ahaa, wuu iska casilay siday doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla 2008-kii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay buu ka hor yimi. Wuxuu ciidanka boolisku soo qabtay isaga oo hawshaa ku jira ayaa gacanta lagu soo dhigay oo la soo xidhay. Markii saddexaad dowladdii isla Siilaanyo xilligii ugu dambeysay, markii danihiisa ay ka dhammaadeen, wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo isagoo xubintii ugu xoogga weynayda. 12 xubnood baa iska casilay, fikradda ugu weynna isagaa lahaa, oo dowladdaasu dirqi bay ku badbaaday xilligaa. Waxaa jirtay xilligii maaragtay labadii bishii labaad 2004-tii markii doorashooyinka, wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday ee kordhinta doodayey, doonaya kordhintaa maanta uu ka soo horjeedo, raggii u doodayey ee ay baarlamaanka isku qabsadeen ee xataa halhaysaha la baxay sankay caana ka keenaya waxa la mida heedhe, isagoo leh iyo macirkaa soo dhacaya iyo qiyaamaha baa la afuufaya hadday doorasha dhici weyda xilligaa, raggii halhaysta ku lahaa buu ahaa. Markii doorashadii xaqsoor ururadii hadhay heedhe ee xilligaa dhacay, mudaharaadka raggii ka soo horjeeday ee lahaa maanta dalkeennu fawda iyo mudaharaad uma baahna, ee ku sheegaya wax aan argagixisa in yar ka sokaysa mudaharaadka ee ka soo horjeeday buu ahaa. Waxaan anigu abuuraya maaha, YouTubeyaday ku jirtaa, social mediahay ku jirtaa, waxaasoo dhan way ku jiraan. Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday, maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo baawarka baawarada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa. Haddaba Xirsigii shalay iyo Xirsiga maanta waa maxay dhifrikan udhexeeya? Xirsi shalay dowlad kasta oo markay is ogol yihiin inuu la shaqaysto ninkaa taageersan Ee booliska taageersan, ee boolisku shuruucda fulinayaan, ee kordhista doonayey, ee mudaharaadkii ugu adkaaya ugu qadhaadha taageersanaa, ee ma ka hor imanayey, ee diidanaa, ee boolisku operation kastay qaadaan taageersan buu ahaa. Markay danahaasu ka dhammaadaanna ninkaa fawdeynayey ee ka hor imanayey buu ahaa. Maanta labadii sannadood ee u dambeeyey intii Xirsi uu noqday xusbiga Waddani, saddex goorba ciidanka booliska ayay nimanka la socdaan rasaas la dhaceen madaxda saree Waddani. Muddo imika 2 sane laga joogay mudaharaad sameeyeen, ciidanka la socday iyaga madaxdooda, taliyihii markaa ciidankaa joogo imikana joogo madaxda booliska mid a ayay rasaas ku rideen. Ilaahay baa badbaadiyey. Habeenkii dhaweyda u dambeysay ciidanka Hodan Hilis marayay rasaas bay ku rideen, ciidanku waxba muu ridin. Maalintii fowdadu dhacday halkan ka dhacday fowdadu, halkan fowdadu ka dhacday, doorasho aan la ogolayn, mucaarad aan calaamadihii xusbigiisa xataa sidan intay naga dhex tooseen un la garan waayo maargixisa ama waxba, ciidankii la socday ciidanka rasaas bay la dhaceen iyaga la socday, ciidanku marna waxba kuma ridin. Maalintii ka dambeysay gaadhigii masaajidka duqeeyey gurigiisa 15-ka mitir u jiray, Xirsi intuu soo taagay buu assassination baa laygu sameeyey, waana hawshii ku socotay. Provocation mar kasta ayuu sameeyey. Iminka wuxuu soo saaray 7 page oo ciidanka booliska wax ka sheegaya, oo ciidanka booliska liidaya, oo ciidanka boolisku inuu dhaawacyadu geysanaya Somalilandba dumin karaan gaadhsiiye buu soo saaray. Haddaba Xirsi shalayna caynkaasu ahaa, oo markuu dowladda la shaqaysanayana waa ninkaa baro ciidanka booliska taageersan, marka imika dowladdii uu ka tegeyna waa ninkaas. Mid way jirtaa generally, had iyo jeer ciidanku dowlad kastoo jirtaa ciidanka way jeceshay, mucaarad kastoo jiraana ciidanka wuu neceb yahay. Sababtu wax kale maaha, dowladdu waxay jeceshay in shuruucda la socodsiiyo, in maaragtay sharci wax lagu dabaqo ayaa jeceshay. Mucaaradkuna had iyo jeer inta badan inuu meeshan xoog ku gaadho, inuu noocu doonaya ku gaadho, inuu sharciga ayuu jecel yahay. Taasuna way jirtaa, waa guud ahaan arrimahaas. Haddaba markay caynkaa yihiin, waa maxay ujeeddada haddaba laga leeyahay arrimahan qoladan mucaaridka ah iyo guddoomiyahan xusbiga uu wado? Ujeeddadu ka leeyahay waa maxay? Annagu haddaanu booliska nahay waxaanu aaminsanay koow inay doonayaan inay sharciga gacanta ku qaataan oo waxay doonaan sameeyaan, oo boolisku maadaama ka shuruucda socodsiiye yahay aanu sharciga iska hortaagin, waa koow. Laba, inay doonayaan bulshada inay yidhaahdaan waxaan berrita samaynaya ma kuu sii sheegaa, berrita waxaan samaynayo ma kuu sii sheegaa. Waxay doonayaan mudaharaad bilaa sharciya inay soo qaadaan, public orderka inay lumiyaan, xasiloonida inay khalkhal gasho. Booliskuna waa ka ku qasban ee ka hortegaya. Dabeedna markay dadkaasu wax shidaan ama dadkaasu wax ridaan ee boolisku ay qabtaan, inay dadweynaha uga dhaadhiciyaan, dadweynow maxaanu idiin sheegaynay shalayto, ay dadweynaha ka dhaadhiciyaan. Baladeekada inay isku dilaan. Qodobka saddexaad, bulshada iyo booliska inay kala dilaan, oo booliskoo saaxiibka dadweynaha, oo booliskoo naftii dadweynaha, oo booliskoo ilaaliyaha nafta iyo hantida dadweynaha, inay uga dhigaan boolisku inuu cadow yahay laynaya. Qodobka afraad, inay dunida u sheegaan sida waraaqahoodaba ay ku qoraan inay Somaliland tahay meel fawda ah oo dhibi ka taagan tahay, oo dimuqraadiyada ka jirin, oonu sharci ka jirin, oo wixii la doono laga sameeyo. Ugu dambayn waxaanu aaminsanay boolisku waa ciidan qaran, waa calaamadii qaranka, siduu wasiirkuba sheegaya halkaasu calankii qaranka ku sitaan. Ma qiimeyn karaan xusbi iyo group iyo organisation iyo cid gaari. Markay ciidanka booliska target ka dhiganayaan, xusbiga waxaa laga doonayaa inuu siyaasadda target gareeyo, inuu dowladda xusbiga kale kasoo horjeeda target gareeyo, inuu dowladda dhaliilaheeda kale target gareeyo. Markuu ciidankii qaranka oo ciidankii sharciga socodsiinaya, sharciga hawsha qaranka target gareeyo ee uu dhaliilo, waxaanu arkaynaa in qarankii la farafaraynayo anagu arkayna.
In qarankii la dhaawacayaanu arkaynaa, taasaanu arkaynaa. Ugu dambayn, shaqada booliska iyo go-aanka booliska. Boolisku dadweynuhu u shaqeeyaa, qaranka oo dhan buu u shaqeeyaa, amniga gudahoo dhan buu mas-uul ka yahay. Xusbiyada mucaaradku waa ka mid. Aniga iminka nimanka la socdaa waa booliskaygii, iyaga nimanka ilaalinaya anaa xukuma, amnigooda mas-uul baan ka ahay. Cid kasta uu qarankan ka mida boolisku mas-uuliyadda arrimaha gudaha booliska ka mas-uula. Boolisku mudaharaad bilaa sharci ah ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Waxba yay dadweynaha ka sii dhaadhicinin, waxba yay gaalada ka dhaadhicinin, waxba yay cidday doonaan ka dhaadhicinin inay sharciga gacanta ku soo qaataan ee waxay doonaan sameeyaan. Mudaharaadka qofku xaq buu u leeyahy inuu mudaharaado, xaq buu leeyahy isagoo guruuba, isagoo shaksiya. Xaq buu leeyahay qof kastoo muwaadin in la doorto, inuu wax doorto. Anigu imika in la doortiyo inaan wax doortaba xaq baanu leeyahay, laakiin imika inaan madaxweyne isu sharxa xaq baanu leeyahay, wasiirka arrimaha guduhu xaq buu leeyahay. Adigaagan iga soo horjeedaa bahalkay horaya ma xaq baad u leedahay? Waa inaad xusbi gashaa, waa inaad musharax noqotaa, waa inaad xeer ku ogolaada, adigoo marka horena dastuurku kuu ogolaada inaad xaq u leedahay in lagu doortiyo inaad wax doorato. Sidaasoo kale ninna xaq uma laha inuu iska mudaharaado. Muwaadin baa tahay, dastuurkaa ku ogol, laakiin xeer law number 51 soo mar, wasaaradda arrimaha gudaha soo mar, waanu ku ilaalinaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Haddaanu xeerkaa aanad soo marin oona dastuurkii qaranka u hoggaansanayn, waxaad noqonaysaa nin fawda wada, waxaad noqonaysaa nin khalkhalgelin abni wada, waxaad noqonaysaa qof qarankii meel kaga dhacaya. Waa kaa hor imanayna. Booliskoo shaqadiisii u taagan loogu talagalay public order, xasiloonida qaranka u taagan oo suuqyadii loogu talagalay taagan baad u imanaysa. Shaqo kasta oo maaragtay sharciga aan waafaqsanayn boolisku ma ogolaanayo. Waa waxaanu u dhaarsannahay. Cashuurta muwaadinka laga qaadaa mushahaar naloo siiya, cashuurta muwaadinka laga qaado ayaa mushahaar naloo siiya. Muwaadinkuna xaq wuxuu noogu leeyahay inaanu amnigiisa ilaalino, ayuu xaq noogu leeyahay. Qof kastaa noogu leh, hooyadaa noogu leh, adigaagan imika i waraysanaya iigu leh, dowladdaa iigu leh, islaamaha, qof kasta oo reer Somaliland xaq buu igu leeyahay amnigiisa. Mushahaarka cashuurta adiga lagaa qaado waxaa la ii siiyaa inaan amniga ilaaliyo, kaasaan ilaalinaya. Qofka sharci darro ku soconayaana waa qof amniga Somaliland waxyeelaya, waa qof Somaliland dhaawacaya, waa qof sharcigii dalka ka hor yimi, waa qof ay waajib igu tahay inaan labada gacmoodba ku qabto. Xildhibaanku hadduu faraha dembi la galo xasaanad male, waa la qabanaya. Hadduu dembi faraha la galo waa la qabanaya. Qof hadduu dembigu qofku faraha la galo waa la qabanaya. Dabeedna shuruucdaanu horgeynayna iyo maxkamada iyo xeeraarinta awoodda wle. Waajibaadkayguna waa kaa, waajibaadkayga aanu u taaganayna waa kaas. Ugu dambayn, dadweynaha fariintaan u diraya waxa weeyaan: dadweynow, amniga Ilaahay baa ka mas-uula, annagaa naloo dhiibay, waana lagu aaminsan yahay, waxba la hadhi mayno, waanu ka adagnay amniga, annagoo isku kalsoon baanu amniga ka adagnay. Wixii amni darro samaynaya nagala shaqeeya. Mudaharaad bilaa sharciyana yaan la soo bixin. Qofka soo baxaa isagaa ka jawaabi. Waa ka hortegaynaa, waa qabanaynaa, mar walba mar kasta waa ka hortegaynaa. Ugu dambayn, nin xildhibaana ayaa shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi askarta isagoo la hadlayo fariin u diraya ayuu yidhi: askartaay, reer baad noqonaysaa, qori reer baad sidataa. Shalayto nin baa Caynaba intuu isagoo shaqadii qaranka haya laba nin qallibay ayaa magtii dawladda lagu xukumay. Askarta sharcigaa ka sarreeya. Askariga marna intuu wax dila baa la dilaa, marna intuu wax dilaa la dalacsiiyaa, mar walba sharcigaa loo raaca. Wixii ka hooseeyana waa sidaa. Baladeeg, wax alla wixii ka hooseeyana saasubaa askariga loo raacaa. Sharciga muwaafaqsanyey? Haa. Shaqadii qaran ku fuliyey. Sharciga miyuu gees maray? Haa. Maxkamadda geeya according to his guilty, dembigu doona ha galo, waa sidaas. Marka waxaa la yaab leh Xildhibaanka isagoo loogu talagalay xeerarka qaranka inuu ilaaliyo, dastuurka qaranka inuu ilaaliyo, go'aan maxkamadi soo saartay, kiis inta la baadhay, caddaymo la horgeeyey oo maxkamad la geeyey oo maxkamadi soo saartay oo uu qirayo oo uu leeyahay racfaan baa laga qaatay, haddana provocation sheegaya ka soo qaadaya maca maxkamaddii waxaan jirin, waa nasiib darro weyn. Qarankan waanu u dhaarsannahay. Dadkan annaga dadkana laguma huuqin karo. Dadka adeer, dadku waa dadkayagii, waa dadkan amnigooda ilaalinayno. Ninka fawdada doonaya inuu sameeyo waanu ishelaynaa, dadweynahana ma matelo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.